Wararka aanu idii hayno waxaa ka mid ah xog yaab leh oo daboolka ka qaadaysa ujeedkii ka dambeysay in Somaliland xilka ka qaado maareeyihii hay-adda duulista hawada Somaliland, Cabdi Maxamed Rodol. Sirdoonka dalka Itoobiya oo sheegay in Masar iyo Suudaan weerari doonaan biyo xidheenka Abaay. Qoraad dunida u soo bandhigay farqiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Taliyaha jabhadda duurgaleenka ee Oromada oo Itoobiya hore u sheegtay inay gaban wartay oo hadlay, guulo uu ka gaadhay Abiy Axmedna sheegtay. Madaxweynaha kililka shanaad ee Soomaalida, Mustafa Cagjar, oo ka hadlay arrin uu ka taagan yahay qiilana wiilana. Somaliland oo mamnuucday sanadkani xuska dabaaldegga 18-ka Meey. Gogga barta internetka ee warbaahinta Sehabasha ayaa baahisay xog tibaaxaysa in Masar iyo Suudaan oo iskaashanaya ay wadaan qorshe lagu weerarayo biyo xidheenka ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niil. Masaarida ayaa la sheegaya inay arrintan sabab uga dhigayaan in qulqulka biyaha Niil ee gaadha dalka Masar uu hoos u dhacay. Mareegta ay dembaabaan duulka Amxaarada ee loo yaqaan Seexabasha ayaa sidoo kale biniixisay, iyadoo dilaysanaysa xog basaasnimo oo kooxda wardoonka basaasiinta Itoobiya ogaadeen inay dalkooda ku soo wajahan tahay weerar ay ku soo jihayn doonaan xorfadda Shiinuhu u faadhfaadhay labada dal ee kala danwadaagta ah ee Masar iyo Suudaan. Intaa waxay ku dareen inay heleen xogo ay isdhaafsadeen sirdoonka labada caasimadood ee Khartuum iyo Qaahira, iyagoo intaa ku daray sidoo kale in fariinta ugu muhiimsan ee labada dhinac isweydaarsadeen ay tahay in Itoobiya ay maanta ku jirto xaalad yaafyaaf iyo isugu jirta wiirtow, sidoo kalena ay muhiim tahay in laga faa'iideeyo fursadda ku jirta hirdanka iyo harayuubka qallafsan ee ka dhex xolkamaya qoomiyadaha kala jaadjaadka ee dalka Itoobiya. Isla jeerkaasna haddii ay Masar iyo Suudaan indhaha ka qarsadaan biyo xidheenkan biyaha lagu dharuurayo oo uu buuxsamo, aysan jirin wax dambe oo u furan. Tani waxay imaanaysaa markii madaxweynaha Masaaridu ku hanjabay inuu tallaabo qaadayo haddii la joojin waayo biyaha lagu dhurayo xorfadan ee lagu dhimayo qulqulka biyaha dhudhubka webiga Niil. Weli waxaynu ku jirnaa wararka dalka Itoobiya ee jabhadda duurgaleenka ah ee qoomiyadda Oromada, marka luuqadda qalaad loo soo gaabiyana lagu dhaho OLF, oo beryahan badocda ka wareemaysay xukuumadda Abiy Axmed ee aan naftu ku heegnayn, ayaa sheegtay guulo dagaal oo ay ka soo hoysay gaade iyo guuro bahalayn ay la gashay ciidamada dalkaasi. Garabka tuurta ku sida qoryaha ee jabhadda OLF ayaa sheegay inay 57 askari oo ka mid ah ciidanka milatariga Itoobiya ku dileen weerar ay ku qaadeen degmada Abuginda Abuna Gindha ee gobolka galbeedka Shaawa ee deegaanka Oromiya. Tani waxay dabada ku haysaa markii Diriba Kumsa oo jabhaddan hogaamiya uu la hadlay muuqbaahiyaha telefishinka Aljaziira. Madaxa jabhadda hubaysan ee OLF, Kumsa Diriba, oo caan ku ah naanaysta Jaalmaaro, islamarkaana ay dowladda Itoobiya bila ka hor dadka u sheegtay inay ka dul tallaabsatay meydkiisa, ayaa meel halkana ka soo fadkudiyey, wuxuuna ku kala tegey sida uu Itoobiya ka yeelay ra'iisul wasaarahan iminka dabayluhu warfinayaan. Kumsa Diriba ama Jaalmaaro oo ciidamada Itoobiya isku hafreen inuu gacantooda ku baxay, isla jeerkaasna ay ku dileen dagaal ka dhacay galbeedka Oromiya, oo la hadlayay barnaamijka Stream ee quraaradda Aljaziira, ayaa waxa uu yidhi: Itoobiya waxay haysaa waddadii kala yaaca iyo burburka, iyadoo beesha caalamkula daawanayso. Waxaa lagama maarmaan ah in haddii ay jiraan eedeymo la xidhiidha dhibaato ay geysteen ciidanka OLF in beesha caalamku baadhitaan rasmi ah ku samayso. Annaguna diyaar ayaanu nahay inaan baadhitaanka dhankayaga fududayno. Maanta Itoobiya ma badbaadin karto riyada Abiy Axmed iyo oohinta beenta ah ee caalamku, waxaana hubaal ah inay hayso waddadii kala yaaca. Dhibaatada Itoobiya ka jirta shalay iyo maantaba waxay ahayd midda lagu hayo shacabka Oromada ee dulman iyo qoomiyadaha kale ee cadaadisku saarnaan jiray. Maantana waxaa hubaal ah in haddii aan xal deg deg ah la helin uu kala taga Itoobiya lama huraan yahay. Waxyaabaha aad shaashadaha ka daawataan iyo waxa ka jira Itoobiya isma laha, ayuu yidhi isaga oo Muuse. Dhinaca Somalilandna, Gordon Big oo ah qoraa caalami ah ayaa ka hadlay qadiyadda ictiraaf raadinta ee Somaliland, waxaanu ka warramay sida dunidu awoodda u saartay soo noolaynta Soomaaliyada fashilantay, islamarkaana ay indhaha uga lalisay Somaliland. Hadda waa siduu hadalka u dhigay.
Maqaal dheer oo ninkan la dhaho Gordon Beak uu ku baahiyey bog uu ku leeyahay internetka ayuu ciwaan uga dhigay "Qabsashada wax wanaagsan, caawima la'aan waa kiiska Somaliland". Qoraagu wuxuu maqaalkiisa ku sheegay in xilliyadii kala yaaca iyo kala irdhowga Soomaalida ee gugii 90-aadkii oo Somaliland bilowday inay madax bannaanideeda kala soo noqoto Soomaaliya aanay gebi ahaanba dunidu koob shaaha ka helin si ay u dhisanto, laakiin xilligaa Maraykanka iyo dowladaha ku midaysan Qaramada Midoobay ay 4 lag waa bilyan oo doolarka Maraykanka ah ku bixiyeen howlgallo militari oo ujeedadu laga lahaa ay ahayd dib u soo celinta iyo soo nolaynta Soomaaliyadii burburtay, halka xilligaa Qaramada Midoobay iyo Maraykanku ay Somaliland ku taageereen waxaan 1% dhammayn oo 4-taa milyan ka mid ahayd si nabadgelyada loo soo dabaalo. Gordon Beak oo maqaalkiisa ku soo xiganaya warbixinno hore looga qoray marxaladihii Somaliland soo martay ayaa sawir wanaagsan ka bixiyey sida Somaliland u guulaysatay iyadoon beesha caalamka ka helin wax taageero maaliyadeed ah oo buuran. Wuxuuna hadalkiisa ku sheegay ilaa iminka in lala meeraysanayo, iyaduna aanay isdhigan ee guntiga ay dhiisha iskaga dhigtay waa Somaliland, waxaanay ku taallaa buu yidhi meel dunidu u baahan tahay, isagoo raaciyey inay soo fool leedahay kalkii iyada lafteeda waa Somaliland loo soo kaltami lahaa. Intaa wuxuu ku daray inay ka soo dhalaashay howlaha gaarka ah ee ummad meel ku wada nool iyo duldhexaadka nolosheeda oo dhan, iyada oo aanay jirin qof kale ama koox taakulo ka siisay taabagelinta horumarkeeda. Waxay qabsatay buu yidhi Somaliland ee uu carabka ku adkeeyey ninkan qalankiisa maalaa waxaa ka mid ahayd aratirka maamulkeeda, adkaynta amnigeeda, abuurista isgaadhsiin u gaar ah, isku xidhka wada shaqayneed ee bulshadeeda iyo abuurista adeegyo caafimaad. Wuxuu sheegay in Somaliland ay hareeraha kaga meersan yihiin dalal iyo dowlado holcaya ayna ka jiraan dhibaatooyin noocyo badan sida kooxo khalkhaliya nabadda, burcadbadeed, sixir barar iyo faragelin shisheeye, kuwaasoo ninkani inay Somaliland beri ka tahay. Wuxuu sheegay dhaqaalaha iyo haynta dadka Somaliland oo uu soo qaatay, isagoo bunuuxiyey in laga helayo Somaliland meesiyada lagu isticmaalo qaaradaha kale sida Ameerika iyo qaaradda Yurub, kuwaasoo qiimahoodu jaban yahay, sidoo kalena ay kaga horeyso qaar deriskeeda ah oo la aqoonsan yahay. Waxaanad Hargeysa ka iibsanaysaa buu yidhi bunkii oo kulul iyo cuntooyin fudud oo diran. Wuxuu sheegay meelaha miyiga ee Somaliland haddaad u kacdo waxaad arkaysaa buu yidhi, inkastoo dadka hayntoodu liidato, misena waxaad sii yaabaysaa markaad tagto magaalada Muqdisho oo ay ka dhisan tahay buu yidhi dowlad dunidu aqoonsan tahay, taasoo lagu daldalayo wixii Soomaali wada lahayd. Waxaanad arkaysaa gaajo, dacdarro, yaafyaaf iyo dhibaato haysata bulshadaasi. Wuxuu sheegay ninkan qalinkiisa maala inay ku qaylinayaan oo hay-aduhu qorayaan hal iyo habeen macluul baa kusoo wajahan Soomaaliya. Daawade, ugu dambayntii haddii aynu warka ninka qalinkiisa maala intaa kaga toorayno, golaha wasiirada ee Somaliland ayaa maanta yeeshay kalfadhigii 73aad. Kalfadhiga golaha wasiirada ee Somaliland waxaa looga hadlay warbixinada guddida abaaraha, warbixinada laga dhegaystay guddida xanuunka 20 midla. Waxaase ugu muhiimsanayd in goluhu warbixin ka dhageystay kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan, oo golaha siiyey warbixin ku saabsan hirdanka siyaasadda geeska iyo tan caalamkaba. Warbixintaas kadib golahu waxa uu go'aamiyey in Somaliland siyaasad ahaan ay wado nabadgelyo iyo danaheeda oo ay ka raacdo siyaasadahaasi, islamarkaana ay ku dadaasho inay meel dhexdhexaada ka istaagto arrimaha geeska iyo kan caalamkaba. Ugu dambayntii golahu waxa uu go'aamiyey in aan doorashada hakad la gelin doonin abaaraha iyo xanuunka 20 midla awgood, doorashaduna ku qabsoomi doonto wakhtigeedii, hase yeeshee la dardargelin doono dadaalka iyo howlgalka guddida abaaraha iyo guddida xanuunka 20 midla.